Intii heshiiskii in lasii waday, Muuse Biixi, Muuse Hooley heshiisku saxeexay ee Etoobiya meel fiican buu marayey. Dowladda Etoobiya ayna aqoonsanaysay, maanta Soomaaliya inooga dheeraysay. Baddii Soomaaliya le annagaa badda idi siinayna bay taagin, badda annagaa idi siinayne, Somaliland waxba ha kala hadlina. Marka waxa weeye, dee waa in arrintii la dhamaystira. Muuse Biixi intaasaa lagu tabaya horta. Muuse Biixi ha waalaado oo wax ha boobo oo dhulka dadka ha dhaco oo khaayin ha noqdo, laakiin arrinta heshiiska uu ku dhiiraday marka uu saxeexay meel wanaagsan buu marayay aqoonsiga. Ciray, madaxweyne Cire, hay hurdin, hay hurdin. Madaxweyne, may maqlaysaa? May maqlaysaa, Ciray? Waar madaxweyne Ciro, hay hurdine, meesha iga saxeex heshiiska oo ninkan wasiirkaana iga eri. Waa haddaad rabto aqoonsiga Somaliland. Haddii kalena dee waxaan la sheegayaaba runa oo Soomaaliyadan iyo arrimahan laga hadlayo ayaa run noqonaya. Waxa weeye, Cabdiraxmaan Ciray, wasiirka arrimaha dibadda waa eris. Ninkaa waa in magaraysa waraaqdiisa la qoro, waan laga caydhiya xafiiska. Caydhi waa inaad caydhisaa, caydhi waa in la caydhiya ninkaas. Soo maad garan inuu ninkan horta khaayin? Waxaan ku gartay dhalinyartii joogtay xafiisyada wasaaradda arrimaha dibadda oo dhan ya oo la yidhi Subeer Awal bay badnaayeen, u wada eriyey dhammaantood. Dhalinyartii Subeer Awal shan buu eriyey, shantuba waa Subeer Awal. Annagu ma Subeer Awal eri baan kugu nidhi? Maxaa lagu dirsay? War dadka ka shaqaynaya dowladda adeer meeri baa lagugu yidhi, mise waxaa lagu yidhi arrimaha dibadda iyo heshiiskan MOU-ga sii wad baa lagu yidhi, mise inan yaroo xafiis ka shaqaysa iyo inan yaroo 2 milyan oo laana qaata eri baa lagugu yidhi? Wasiirkan anigu waan la yaabanay suu wuxuu wado ninkan, suu wuxuu wado iyo arrimaha siduu u wado anigu ma fahmayo. Marka ninkan intaasaan kaga baxaya. Ninkan nin lagu dheeraan kara maahay, waa marxuum, marxuum dhale. Reerkii Samaroonna waa ceebiyey ninkaas ya, reerkii Samaroonna waa ceebiyey. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mee Ciro waa inu toosaa, Ciro waa inu caadi u toosaa niyo si kaamila. Ciro waa inu toosaa. Ciro hurdada haynaga daayo. Waay, arrinta Ceer gaaban ka hadlaya. Nin nabadan aad ku baaqaysaa, nin middaa idii sheegay horta xaalad usoo nabad kumaan baaqin. Ceer gaabaan gelaya, xaaladta nabad baan ku baaqay. Nimankii Harti waxaas lahaa ha iska noolaadaan, Harti waxaas lahaa ha iska noolaadaan, nabad baan ku baaqay. Waxaa idhi niyo nabadda ha laga shaqeeyo. Hartiyow, niyow shaashadan ala garaac, shaashadda garaac, shaashadda garaac saaxiib ayaa lasii gudbiya. Harti baan la hadlaya iyo arrinta Ceer gaabaan ka hadlaya. Nin Boqor Buur Madow baan isagana okay, waa qodobkaasoo ka hadlaya. Horta ninkii Boqor Buur Madow ahaa, Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow markiiba imika macaarid buu bilaabay. Dowladdu waa macaaridsan, wuxuu ku leeyahay maxsharkii baa nin Habar Jeclaa loo diidayo, annagu ma garanaysaay dowladda ma taageersanin. Oo waxaan idin weydiiyey, Cabdiraxmaan Ciro qof waloo taageeraaba miyuu marka dambe markuu wax ka waayey miyuu caaya? War adeer, annagu Cabdiraxmaan Ciro laftiisa waxba kuma qabna annaga lafteedu, ma fahamti? Wasiiradaanana helnayna tii Muuseba waan haysan, intan wasiiran haysano tii Muuseba waan haysanay. Annagu waxa weeye dowlad ku nool ma ahayn, waa shaqaysanaa, ganacsiyaan leenahay. Labadan wasiirna hadduu doonaha siiyaba reeraha kaleniyo annagu Ciran iyo wasiir kulamaan socon, dhiig baan kula socon aad iyo aad. Markaa Boqor Buur Madow, haddii aad 5 cisho macaarad ku noqotay, 2 wiig, 7 cishaad macaarad ku noqotay ood leedahay ma garanaysaa hebel baa xilkii laga qaaday, kii wasiirka ma garanaysaa waxa maxsharkii baa la bedelay. Adeer, waa la bedelaya. Ninka wasiirka haysta dekada Berbera xilka waa in laga qaada, xilka waa laga qaadaya ka Berbera haysta. Agaasimayaasha waa la eriyaya, maxsharka waa la bedelaya, dadkaa loo shaqaynaya. Meeshan ma waxaad rabtaan inaad meesha iska haysataan, dadka kalaa la siinaya? Soo mad garan? Xataa kan wallahi dekada haysta waraaqdiisu waa qoranta, xilka waa laga qaadaya. Cira hoos hoos buu xulaynaya, waa bilaa Cira ya. Cira waa silent killer. Nimankii hoostu ka wada bedelay, ma garatay? Dharag dharag digreetada. Marka waxa weeye, adeer, xilkaa Berbere waa la iska qaadaya. Habar Walla iyo reerka Subeera walla leeyahay shan wasiir baa la siiyey, iskuma helayaan inay dekadii Berberana sii maamulaan. Xilka waa laga qaadaya, reeraha kalea loo qaybinaya, waa la eriyaya. Magaranaysaa janankan ciidanka la leeyahay Nuux Baastana, Nuux Baastana wiigan baa la eriyaya. Nuux Baastana waa laga eriya meesha. Anigu odaygaa Nuux Baasta inuu meesha joogo ma rabo. Nuux Baasta waa la eriyaya kow ka dekada ber. Horta labadaasaa ugu daranba, labadaa horta haddii la eriyo, waxa kalena kolba bisha dambe ha la bedela haddii la doono. Marka Cirro si fiican buu wadaa. Marka waxaa leeyahay Boqor Buur Madow, isdeji, xaaladda deji.
Waxa weeye, ma garanaysaa inaad tiraahdo xilligan waxbaa lay diido, macaaridnimo aad bilowdo, waxa weeye daadeer nagama kaa qabato. Haddii kale haddaad macaaridnimadaada sii kordhiso, annagu xadhig waa naga diyaar. Ya waa la isxidhaya markan. Haa, Cabdiraxmaan Cirro waxaan leeyahay dadka wada xidhxidh, maca annaga nagu dar. Cabdiraxmaan Cirro dadka xidhxidh, habluhu laakiin daa, laakiin ragga xidhxidh, annaga nagu dar, reerahan kale ku dar, dadka oo dhan xadhig usoo qor. Ya Boqor Buurmadow hadduu kusoo maagana madaarka ku ballami, Yuusuf Kayse ku ballami, rag khataraa kuu jooga madaarkee qabta dhe xidha. Muuse Biixiba waa xidhi jiray dadku, Muuse Biixi xidhi jiray, waa la xidhaya. Dad baa jira dowlad walba xidho, dowlad walba way xidhaa. Siiraanya xidhay, Muusa xidhay, Riyaalaa xidhay. Fidna fidnuu ka shaqaynaya fidno. War waa la xidhayaa niyo wixii la garan waaye dee dalka khalkhal ku aboo la xidhaya. Ma fahanti? Ha la geeyo xabsiga, ha la geeyo aad iyo aad. Xabsigaa liinta lagu siinaya, adeer, liinta lagu siinaya. Xataa kuwa annaga iswaala xabsigaa liinta lagu siiyo aad iyo aad ee sharciga jabiyadii waaye. Goormaad imanaysaa Mawlid? Jamiila waan ku salaamaya, gabadhaas aad bay inaan waan imanaya. Jamiila, luuqaan kugu soo sheegi doonaa aad iyo aad. Waaye halkan liguma weydiiya aniga goormaad dalka imanaysaa iyo waxaas. Waaye aan wax kale ay soo baxeen. Waayahay, sii gudbiya muuqaalka. Waan sii gel, waan gelaya, Ceer gaaban gelaya. Horta niyow mayada Habar Jeclo cod weyna siisa, waa run dee. Horta taas waa run, been maaha. Dowladdan horta waxa mulkiilayaal ka ah marka runta laga hadlayo saddex reer: waa Garxajis iyo nimanka la leeyahay Habar Jeclo. 4K maxaan uga hadlaya? Waa nimanka 4K niyo faraan ka qaaday eegidani. 4K maxaa? 4K horta cod bayna siiyeen, waa run, iyo Samaroon. Saddexdaa reer maaragtay waa Garxajis, Samaroon iyo Habar Jeclo ayaa xukuumaddan meesha saaray. Dee reeraha kaloo dhan waxba naguma laha, ma fahamti? Wallahi marka runta laga hadlayo, markaa nimanka 4K yaan aad lagu soo kala qabanin, 4K yaan lagu soo kala qabanin. Nimanka waxay ka xanaaqsan yihiin habarmagaado Dhulbahantii bay haddii kale u tagayeen. Wallahi Habar Jeclo imanka Dhulbahanta hadday soo taageerto way noo dhamaatay, soo mogi. Habar Jeclo hadday imanka Dhulbahanta soo taageeraan, khatar baynu gelaynaa, khatar. Roy Habar Jeclaa laga fogaado, roy Habar Jeclaa laga fogaado aad iyo aad. Ya mee habar dee maxa macnaha Samaroona cod bayna siisay iyo nimanka Habar Jeclo iyo Garxaji, saddexaas yahay. Saddexdaasaa mulkiilayaal dowladda ka ah, saddexdaas baa mulkiilayaal sheegan kara. Reerahan kale dee furanka qoyo qalala sita dee macnaha way nagula dhuuqeen, dhib male, iyaga laftooda iska dhib male, xilalka waa la siiyey iyaga laftooda. Waay aan Ceerigaabo galo. Waay horta Idoorow nimankii Harti baan ka hadlaya. Wallaahi nimankii Harti way soo diyaar garoobeen. Majeerteen baa horta ugu awood badan. Sabaayad waxaa iminka wasiirkii waxaan arkayay, madaxweyne ku-xigeenkii, 10,000 oo sabaayada la dubay xalay. Tobanigii halkeeda ka tusay clipka, 10,000 oo sabaayada la soo dubay. Hartigii nimankii Warsangeli waxay u tageen nimankii magaranaysa Majeerteen, waayo Majeerteen bay mar walba markay xaaladdu ku adkaato Majeerteen bay hoosta ka galaan. Majeerteen bay u yaaceen oo yidhaahdeen dee Majeerteen idinkaa dowlad haysta, idinkaa wax naga dhicin kara, kaalaya magaranaysaa nimankan Idoor naga dhiciya. Waxa weeye markaa sabaayado badan, waxa weeye hub iyo rasaas iyo ciidan, wax walba waa lasoo diyaariyey. Ciidankii buuraha, nimankii argagixisada buuraha Galgale ka dagaalamayana dowladda Puntland way soo afjartay. Ha Cumar Maxamuud baa sabaayadda dubay baa lagu yiri, nimanka Cumar Maxamuud odhan jiray. Marka waxa weeye horta xaaladdu waa nagu xuntay. Dee runtaa la iska sheegaa mogta. Habeenadii hore si fiican baan u seexan jiray, laakiin labadii habeen ugu dambeeyey hurdadeyda waxaad moodaa inaanay aada u fiicnayn. Kolba riyooyin baan arkayaa. Marka waxaan leeyahay difaaci weyn lalaba jibaara. Nimankii way soo socdaan, maanta dib qarax bay joogeen. Caawa kilib baan arkayey, magaranaysaa, cod sare oo lasoo qarxiyey oo laba nin isku wareysanay leeyihiin waanu dul fadhinaa Ceere Gaabo, meel xoogay u jirtay dul fadhiyaan Ceere Gaabo oo dhan. Horta magaranaysaa deegaanadaas oo dhanna waxaad moodaa innaga lafteenu shacabka waa in laga saaraa Ceere Gaabo, magaalada waa in laga qaxaa. Markaan leeyaha laga qaxo, macnaha for the safety baan ujeeda. Macnaha dadku meesha haddii lagu dagaalamo dee hub halkaa Haddii madaafiic halkaa lagu soo garaaco, shacabkay ku dhacayaan. Marka meeshuna waa bannaan. Markaa nimankii horta waa soo diyaar garoobeen. Soomaaliduna waxay tidhahdaa, sharku waxba kuma yee, khayrku waxba kuma yeele, sharka u toogahay. Marka waxa weeye shacabka waa in laga saaraa magaalada. Magaalada mar walba inagu shacabkeena inaan ku dhex dagaalano maaha. Iyagaa dee badana habraha ku dabagabado, caruuraha iyo waxaa ku dabagabada. Dhaqankaa inagu ma lihin. Waxa weeye nimanka waa soo diyaar garoobeen. Puntland baa dagaalkan hogaaminaysa, Siciid Deni baa hogaaminaya, taliyihiisii ugu sarreeyey baa hadlay. Nimanka waa u dhan yihin. Qoladii ogaadeen iyaga waan ka adkaanay oo nimanka ogaadeen kolley laftooduna waa laga yaabaa laftooduna inay soo rogaal celiyaan oo mar dambe wax isku dayaan. Iyaga hawshii hawshan Hawd Reserve Area iyada waan wadaynaa. Abiy Axmedna waxa weeye waan loo yeedhaa oo macnaha madaxweynuhu la kulmaa, waa in magaranaysaay lagala shaqeeya, waa in dadka Oromada ee wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeya lobbying la sameeya, xataa lacag ha la bixiyo haddii la doono, dhaqaalaan ku bixino. Hawda Reserve Area saynu helay, dhaqaalaan ku bixinaynaa, waxaynu samaynaynaa afti baynu samaynaynaa. Meeshan waa inaynu ku guuleysanaa. Nimankii ogaadeen iyaga dhexdoodii baa is haysta, dadkii oo dhan baa haysta, reerihii kalaan ogolayn macaal. Markaa Dirtu waxaan leeyahay idinku halkaa ku dadaala Hawda Reserve Area. Ceeri Gaabana dagaal baa ku soo socda. Wallaahi dagaalkaasu ama caawu dhici doona ama berri ama saa dambe, ma fahanteen? Dagaal xun baa nagu soo socdaa, dagaal awood la weyn dagaalka weliba, waayo technicadii waa la kordhiyey. Markii hore nimankani 100 gaari bay haysteen, iminka 300 bay marayaan, 300 oo gaari oo technica aad buu u badan yihiin. Ciidanka saarana waad qiyaasi kartaa. Ceeri Gaabo ilaa 10,000 oo nin baa loo diyaariyey, ilaa 10,000 oo nin ayaa loo diyaariyey. Qaniimada ha soo wadaan buu soo qoray. Birta aagga bari, aagga bari ee 12aad. War haay dhegeysta, meeshu mar hadduu dagaal ka dhaco ama inagaa guuleysan doona ama iyagaa guuleysan doona, waa labada mido. Dagaalka horta midaan kuu sheegay, ninka dagaalka wax ka yaqaana ma idhaahdo anigaa guuleysanaya mar walba, saas maaha. Dagaalku waxba ina dafiri karaba, waxbaa inoo goyn karaba. Marka waxaa idiin sheegaya, Ceeri Gaabo dagaal weyn baa kusoo socda, waa la qorsheeyey. WhatsAppada codadka arkayaad arkays, codka sirta ee WhatsAppka ordayaad arkaysaa. Waxaa la leeyahay meesha deegaankii dagaal ha lagu qaado. Shidaal way haystaan maanta, shidaal way haystaan, cidna kuma hub badnaa. Dhulbaanta laftiisa hub badan haystaa, Majeertee baa uga hub badan, Dhulbahantaa ku xiga, Warsangeli baa ku xiga. Markii hore dee Warsangeli baan cadhisanaynay oon hub badan haysan. Warsangeli hub badan ma haystaan, reer weynna maaha. Sida lay sheegay gebiga Warsangeliba waxay leeyihiin saddex nin baaba laga yaqaanaa gebigooda. Waxa weeye gebigooda waxay leeyihiin Warsangeli 30 gaari bay leeyihin, ma fahanti? 30 gaari bay Warsangeli haystaan. Laakiin nimanka backupka ee caawinaya waa nimankan kale, soo maad garan? Xaaladdu markaa way adag tahay. Marka runta ka hadlo anigu waxa weeye waxba ma dido, ma garata? Runtaan idiin sheegaya, be ready for war. Dagaal waa in diyaar loo hada. Xaaladdu waa adag tahay. Shidaal bay haystaan, sabaayadii baa la dubaya, hilibkii baa la dubaya. Ceeri Gaabo dagaal idinka sansaan dagaal laydinkama arkeen, maxaa jira? Bal ii sheega. Hablihii maxay u soo dub waayeen saambuusihii, magaranaysaa, muqumadii? Maxaa ciidanka loo diyaarin lahay? Maxaa Burco looga bilaabi lahay? Maxaa Berbere looga bilaabi lahay? Ma Hargeysa maxaa looga bilaabi lahay? Ma inagii baa isku jeesanaa imika? Waryaadhahen, ma inagii baa isku jeesanaa? Inagii saasaan iskugu meeraysana saas reer hebel caynkan usoo hanjabaya somadkan. Jabhadahan waa in xaggaa la geeya, faranta waa looga baahan yahay. Marka waxa weeye raggii dagaalami jiray horta waa in xaggaa la geeya dhammaantood. Jabhadihii Gacan Libaax wixii oo dhan waa la qaadaa, waa in xaggaa la geeya. Waa in ciidamada magarasa gawaadhi badan waa la iibiya. Gawaadhi badan baa horta soo degtay dekada Berbera. Laakiin dagaaladan waxa rag badan baa loo baahan yahay. Waa in dee sabaayadii la dubaa. Iminka Puntland way diyaar garoobeen, diyaar bay dagaal u yihiin. Innagu maxayn qabanaynaa? Innagu waa innagan kolba isku meeraysana, kolba nin fanaano meel taagan soo weerarayna, kolba mid jabhad sheegana, waa kan kolba hotel ka qadiinaya le jabhad baanu. Maxaad bariga u tegi weyd? War annagu dagaalkii waxaanu gallay Dacwale, Arabba ayaa dadka ugu badnaa ku dhintay, Arab bay ahayd. Dagaalkii Dacwale waanu gallay, kan diyaar baanu nahay. Reerkan aan waxba nagu taraynow, ilmaada reeya, dagaal baanu ku jirnaaye, lookalnimada ma naga daynaysaa? Markaan ragga is haysano dacwareynka ma naga daynaysaan? Hargeysaa nagaga furteen dhibaato kale ya ma xaggan aan ku dagaalanaa? Ma Hargeysaan waxaan soo afjarnaa? Garan mayno, waxaan samayna garan mayno.
Waad soo qabanaya kaadi. Eeg, muxuu yidhi? Sabaayad baa wallahi ay dubeen. Waa run, wallahi beenta maaha, wallahi beenta maaha, wallahi sabaayadda la dubay anagaa waa shakiyey, waan shakiyey, ma garata. Sabaayad weliba si wanaagsan loo dubay oo shaaxiday oo dagaal inay u jeedaan baad arkaysaa. Marka waxaan idiin sheegayaa Isaaqa kale, waxaan u sheegaya Isaaqow, walaalayaal, dagaal baan ku jirnaa. Cagahayagana ka dagaalamaysaan iyo guntigaa ka dagaalamaysaan naga joojiya. Waxba dagaalka noo raacina, annagaa dagaalamayna. Caruurtan iyo maxastan iyo caruurtan aa kolba qoryaha usoo qaadanaysaan, magaalada dhex yaacaysaan, joojiya. Haddii kale kaale faranta qaata. Annagoo xataa xilligii dagaalka Gooja Cadda joogay dee Hargeysa maanu soo gelin, mee buurahaasaan ku jirnay annagu. Buurahaasaa noogu timaadeen, buurahaasaa noogu timaadeen. Idinku Hargeysa baa soo gelaysaanbe ya. Marka waxa weeye sanadkii sabaayadda weyn, Habar Awaley, ilmaada reyaal, sabaayadda soo duba. Subeer Awal, reer sharaf laatiin. Anigu waxa weeye hogaamiyihiinni baan ahay SSB.